Gudoomiyihii ururka dhalinyarada ee Gaashaan, Khadar Maxamed Cabdi Khadar Shaarub, oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horeysay fariimo kala duwan u diray odayaal iyo waxgarad siyaasiyiin maalmihii ugu dambeeyay ka hadlayay saami qaybsiga gobolada Somaliland.
Anigoo ah magacaygu Khadar Maxamed Aadan, Khadar Shaarub ku magac dheer, saaka waxaan halkan soo istaagay inaan ka hadlo xaaladaha dalka ku gadaaman, gaar ahaan gobolka Awdal iyo dhammaan gobollada galbeedka, Awdal iyo Salal iyo Gabiley, deegaanadan ka soo jeedo, taasoo muddadii u dambeysay xaalad siyaasiga ka taagnay oo ah maranka saami qaybsiga, taasoo dhalisay in rag badani ay u arkaan ree Awdal degmo yaroo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Nasiib darrada dhacday, waxaan doonayaa horta kow inaan ka hadlo rag shalay hadlay oo sheeganaya inay u dhasheen deegaanka anuu aan ka soo jeedo ee bariga gobolka Awdal. Raggaasoo lahaa way naga badan tahay saami qaybsigaan haysanaa. Waa nasiib darro, waa nasiib darraan ley inuu nin kasta intuu cumaamad qaato, uu taytal sheegto, uu mansab sheegto, uu haddana ku qarafo tago masayrkii ummaddiisa. Masayrka ree Awdal waa masayrka dhallinyarada, waa mustaqbalka dhallinyarada, waa rabitaan shacab. Waxan ma noqon doonto wax qof iyo qolo iyo qabiil gaara loogu joojinayo. Afar hadlaad sheegaysaa, reer dhan baan loo joojinayn masayrka ummaddan ee beelahan gobolkan degan qof baan laga baryay. Waxaan leeyahay waa nasiib darro raggii ka hadashiiyey ee qolka madow ku jira, ee qolka madow ka soo dhex hadlaya, xukuumadda mooday inay wax u tarayaan. Waxaan leeyahay daaha dabadiisa ka soo baxa oo dareenka aad qabtaan inaad ku difaacaysaan xukuumadda bannaanka ula soo baxa. Waxaan leeyahay oo kale shacab weynaha gobolka Awdal, marka foolxumadeeda iyo dulinimadeeda laga hadlo, dulinka yaalla Somaliland iyo dulinimada taa rag gaaraa damqanaya. Kuwaasna waxa u damqanayaan way isa siiyeen oo indigaa 91 iyo 92 siiyey Somaliland. Taasina waa ta dhexalsiisay inay maanta u arkaan in gurigoodii la shiidayo marka Somaliland la helo. Waxaan arkaya xildhibaanii 60kiiba wax lagu saleeyey oo Hargeysa ka hadlayey. Haddii 60kii lagu saleeyey, daadeer 60kii Soomaaliya lahaay Muqdisho ay noo ballan inuu tegay. Haddii 60kii saami qaybsigu yahay, waa inoo Muqdisho oo heshiisyadii lagu galay 60kii wax ka mid ahaa midnimo Soomaaliyeed. Daadeer anaguna midnimadii Soomaaliyeed baan diyaar u nahay. Wallahi inaanaan habranin, billahi inaanaan habranin. Shacabka gobolka Awdal 30 sanuu jiifay, lagu fadhiyey, u dhabar lahaa, u dulqaad lahaa, oo dareenkiisa qarinayay, oo xishoonayay, uu gobonimada iyo aqoonta gobolka taa uu ku xeerinayay. Laakiin maanta halka ay maraysaa waxa weeyaan waa halkii gabaygii Gaariye, dhegihii daboolnaa hadday damqanayaan damqashaa ka keentee. Maanta haddaba dareenka yaallaa waa kii aan sugaya anigu sanado badan. Waa maasha Allah maanta hadday tolkaya halkaa marayaan. Waxaan leeyahay haddii nabad lagu hagaajinayo quruxda Somaliland diyaar baanu nahay, haddii qori lagu hagaajinayna diyaar baanu nahay. Laakiin sida ay maanta tahay cid ku gelaysaa iyo cid ku aqbalaysaa toona ma jirto. Waxaan leeyahay Somaliland cid ku diidda mooye cid ku doonaysaan jirin, waa halkii Hadraawiye. Markaa shacabka gobolka Awdal waxaan leeyahay masayrka gobolka iyo rabitaankiinu waa qasab, waa dastuuri. Rabitaanka shacabku waa masayr umadeed, waa mustaqbal dhallinyareed. Wallaahi oo bilaahi inaan layskaga baryan cidna, qolo walaa qabiil. Rabitaanka shacabkani waa qasab, samirkiina uu soo dhammaaday. Waxaa kaloon hambalyaynayaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee ka dareeray. Waxaan leeyahay haddaad cadaalad weydaan, 80 xildhibaan oo ree Awdalaa la samayn doonaa iyo dowlad iyo madaxweyne iyo ku-xigeen. Cabdiraxmaan Saylicina waxaan leeyahay hadduu Muuse tolkii u habriyey oo tolkii uu u sadburiyey, adiguna dowladda aad leedaanu ku dhisaynaa ood madaxweyne ka tahay kaalay iyo golayaasheedii iyo sharci dejinteedii iyo nidaamkeygii dowladeed. Haddii dowladnimo iyo sida system iyo nidaam la rabana, wax laiskugu iman miiska cadaaladda. 93na iyo 92 waxbaa khaldamay laleeyahayna, kuraasta saami qaybsiga wax lagu kala raaligeliyo oo lagu kala sasabay dhiiggii beesha dhexe. Taasina waa tana dhexalsiisay foolxumada maanta Somaliland ka jirta. Haddaan shalay kugu kala badbaadiyey, laakiin aad u aragtay dulmi inaan ogolaaday, maanta dulmiga aad adigu aad ku faraxsantahay Somaliland ka jira wuxuu dhali doonaa dareenkan ka foolxun.